Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid dib loogu eegeeyey mashruuc muddo 3 sana ah soo socday, kaasoo ay ka wada shaqaynayeen Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Mashruucani oo ahaa mid dhanka hooyada iyo dhallaanka ka shaqaynayey, sidoo kalena shaqo abuur u abuuray, islamarkaana lagu tababarayay dhallinyaro reer Somaliland ah dhanka xirfadaha gacanta. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, oo sharaxay mashruucan iyo muhiimadii uu lahaa muddadii uu socday.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa EU-da oo mashruucan fangaraynaysay, dhaqaalaha intaa leegna ku bixisay, sidoo kale Somali Cash Consortium oo qeyb ka ahayd fulinta mashruucan, Concern Worldwide iyo Save the Children. 3dii sano ee aan ka wada shaqaynaynay waxtarka mashruucan oo inta aynu halkani joogno lagu barasan garayn doono saameyntii uu yeeshay, intii qof ay ka faa'iidaysatay iyo sida uu qarankeena wax ugu taray. Sida mashruuca magaciisa ka muuqata, mashruucan oo la yidhahdo social transfer wuxuu ka koobnaa saddex component oo kala duwan. Componentka ugu horeeya oo ahaa direct cash transfer oo si toosa u gaarayay hooyada, ujeedadiisu ahayd in laisku xidho hooyada iyo MCH-ka. Runtii saddexdaa sano ee loogu talagalay si toosuu dadkii u gaadhay.
Qaar ka mid ah hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee mashruucan ka soo shaqeeyey iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaystay mashruucaasi muddadii uu socday ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay faa'iidada laga dhaxlay mashruucani muddadii uu socday.
Oo mashruucaas uu ahaa kaabidda hooyooyinka uurka leh iyo nuujisada. Sidoo kale waxaanu qaadanaynay qadar lacageed oo dhan $20 oo ayna badnayn. Mashruucu wuxuu noo socday muddo 24 bilooda oon ka faa'iideysanaynay kaashkaasi. Sidoo kale waxaa noo soo dhici jiray fariimo caafimaad oo noogu soo dhici jiray telefoonka, kuwaas oo nagu dhiirigelin jiray inay hooyadu ku xidhnaato goobaha caafimaadka xilliga uurka, umusha, nafaqa darada.
Anu waxaan qaatay farsamada qurxinta xafladaha iyo qaabeynta oo halkaa dambe idinka muuqata. Muddada aanu qaadanaynay waxay ahayd muddo 6 bilood ah. 6daa bilood oo aanu ku qaadanay dugsiga dhexdiisa iyo hal sano hal bil oo shaqo carbina oanu kusoo qaadanay goobaha sida hudheelada oo kale iyo goobaha bixiya adeegayga decorationka oo kale. Markii noo soo dhammaatay 7daa bilood kadib, waxaana la siiyey qalabkii aan ku howlgeli lahayn, kaasoo ahaa qalab kooban oo si wanaagsan noo anfacay runtii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, oo mikrofoonka isaga dambeeyey ayaa iyaguna ka waramay muhiimadii iyo sidoo kale faa'iidadii mashruucaasi laga dhaxlay.
Okay. Masha Allah. Aroosyaduna aada u qurxiya insha Allah. Ya xafladaha. Laakiin kariska wax cuntada karinteeda wax ka bartay. Karinta cuntada haddii aad barataan, cuntada waddanka laba qabsan lahayd. Waa shaqo dumar, waana shaqada ugu qaalisan. Welina kuugtaa waddanka joogtaa waa wada rag. Markaa shaqada haddii hawdee ma laalina. Waxaan filayaa insha Allahu in dadka 1000-kaa qof, 1000-kaa habeen dadka ku jira ee reer Somaliland ahee ama ha jaqaayo ama uuryara ha ahaado ama dhabarkiiba ha ku sideeyey, in aynu ka gaari doono mashruuca soo socda ee iminka bilaabmaya. Waayo waxaan filayaa inta baahan, inta ladan maaha, inta baahan ee weliba baahidoodu ay dee noocaa tahay way badan tahay. Waxaan kaloo codsanayaa, waxaan ka codsanayaa qolooyinkan lacagtana soo siiyey, lacagtii hore inay si fiican u baxday waan u sheegaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa inay kordhiyaan lacagta oonay $20 waxba ku filayn. Ya waxaan jecelahay in Mashruucu ka dambe markuu bilaabmayo, haddii Alla yidhaahdo, isagoo intan ka weyn oo ka faa'iido badan oo ka waxtar badan. Annaga Somaliland markaan nahay, waxaa laga doonayaa, haddii Alla yidhahdo, mustaqbalka inaan la wareegno social protection. Ya waanay dhowdahay oo haddii Alla yidhahdo waan la wareegi doonaa. Aniga taa sheekay igama jiro, sanadkay noqonaysa oo maanan garanay. Ya waddanka iyo bulshadiisa inay isku filaadaan, haddii Alla yidhaahdo, waa waxaan sidaan u dhimanayo maan inaan dhimanaysaan u hubo ayaan u hubaa inay noqon doonto waqtiga noqon waqtigu maanan garanayn,